Wallaahi si damiir ahaan hadaa u dhaana anaga, wallaahi bilaa ninkaas inoo noolaan, anaga shacab haddaan ma ogolno wallaahi, ilaa laba nafaa ku maqan ninkaas saaca.
Ilaa habeenkiiaba kusoo qarwaaban Sayid Cali naagta soo u gubo u dandareeyay bes.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukun dil toogashaha ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa inuu nolosha ku gubay xaaskiisa Luula Cabdicasiis Maxamed oo uur lahayd. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo kiiskan hore u qaaday ayaa horey waxay ugu riday dil toogasho ah, balse racfaan ay qaateen ehelada eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa maxkamadda racfaanku ay mar kale u fadhiisatay garmaqalka kiiskan Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhegeysiga dacwadda xeer ilaaliyaha iyo sidoo kale difaaca abukaatayaasha ee eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa la soo gebagabeeyey fadhiyada ugu horreeyey ee maxkamadeynta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maanta ayaa ugu dambeyntii go'aanka kama dambaysta ay ku dhawaaqday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, iyadoo Sayid Cali mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda wax ka weydiinay sida u arkaan in mar kale Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu xukumay dil toogasho ah.
Ninkaan Sayid Cali leeyahay dilka toogashaha maxkamadda ku xukuntay dowladda federaalka waa ku raacsanahay. Nin hooyooyinka dabar gooyhaayo oo sheeg haweenka baabi'ihaayo waaye, in la toogto waa ku raacsanahay, habeenaan ku raacsanahay, maalinaan ku raacsanahay. Ilaa habeenkiiaba kusoo qarwaaban Sayid Cali naagta soo u gubo u dandareeyay bes, oo ilmo oo aabba la'aan ay korsahaysa maantana hooyo la'aan oo ka dhigay. Inta ugu dambeeya aan diraya Sayid Cali in tiirka la soo taago.
Wallaahi go'aanka maxkamadda wixii soo baxa anaga waa quracsanahay, shacab anaa noo fahamta soo marka anaga maxkamadda wixii soo goosa anaga waa qanacsanahay. Oo ninkaasna waxaa waaye sharciga lagu qaado waaye. Qodobka geysta waxaa waaye waa ujeedaa gabadhaas miskiinta oo adduunka dhaafsiiyey, ma fahamtay, iyo cunugeeda. Marka waxaa waaye anaga hadaa oo nahan shacabka Soomaaliya haddaan nahan, waxaa waaye maxkamadda wixii soo bixisaa qanacsanahay, ma fahamtay. Wallaahi si damiir ahaan hadaa u dhaana anaga, wallaahi bilaa ninkaas inoo noolaan, anaga shacab haddaan ma ogolno wallaahi, ilaa laba nafaa ku maqan ninkaas saaca.
Maxkamadda go'aanku wuxuu la mid yahay go'aanka hore maxkamadda gobolka ay qaadatay, kanna waa kii labaad. Maxkamadda kulley waa maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka go'aankeeda soconay, maadaama kiiskan uu kiis dhowr jeer soo jiita ma uu yahay, dadkuna ay kalsooni ku qabaan in maxkamadda go'aankeeda la qaato. Reerka go'aankeeda, go'aanka reerka waxaa ka weyn go'aanka maxkamadda. Marka dadka shacabka sida badan waxay u dhigtaagayaan go'aanka maxkamadda, go'aanka maxkamaddayna dadku taageersan yihiin. Ku talagal uma gubin haddii uu yidhaa dibku iskama imaan, meesha kama dhicin. Waxyaabaha eedaha loo soo jeediyana waa dhibka, dibka asaa raadiyey, asaa keenay, asaana dibka shaday. Kulley waxay ila tahay aniga dhibkan asuu geysta. Go'aankan waa kii ugu saxnay, waana kii maaragtay dadku ay wada sugaayeen. Haddii maaragtay maxkamaddu ay go'aamkaas ka dhabayso oo ay fuliso, waa tii loo baahnay, waana ku mahadsantaha maxkamadda haddii go'aamkaas ay ku fuliso.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.